Ku soo dhowaada sheekana tusaysa sida nafdhaleecaynta ay u burburin karto kalsoonida nafta. Barbaar Wellness ayaa idiin soo tabinaysa. Salmo waa gabar jecel inay wax cusub barato, xirfado yeelato, dhaqaalana samaysato. Waxay rabtaa inay noqoto qof magac leh oo haddana hanti leh. Waxay aad u isticmaashaa baraha bulshada oo waxay ku xiran tahay dad caan ah oo sameeya waxyaabaha iyadu jeceshahay, sida isqurxinta, naqshadeynta iyo dalxiiska. Salmo kama faaruqdo inay hadba si aayar ah sawiro isaga qaado. Ma joojiso inay daawato muuqaalada gabdha sameeya make-upka iyo barashadiisa. Kama caajisto inay hadba booqato ciwaanada dadka ay ku xiran tahay ee sawirada soo dhigay internetka. Bal eeg shaxshaxda, labiska iyo quruxda ay leeyihiin sawirada Muna oo ah Salmo saaxiibteed. Laakiin Muna mar dhow ayay bilowday barashada make-upka. Sidee ayay macquul ku tahay in sidan dhan u qurux badnaato? Markan Salmo waxay aad ugu mashquulsan tahay sawirada saaxiibteed. Waxayna bilowday inay barbar dhigto kuweeda aanan lahayn soo jiidashada iyo deeha. Arag, maba aqaano sida sawirada loo galo, sida loo qurxiyo iyo xitaa sida loo labisto, ayay cod hoose isku leedahay. Salmo waa u caado inay mar waliba dhaliisho muuqaalkeeda jir ahaan iyo xitaa qaabkeeda dhoolcadaynta. Waxay isku qabsataa afka oo waxay qarsataa ilkaha, haddana taasi waxay ka dhigtaa qof caraysan oo afka taagaya. Naayaa Salmo, naag yahay feeraha weyn, aawo shaqadii aan ku diray, bax iga soo hagaaji jikada. Waa hadallada hooyadeed oo aan waxba dhowrayn dareenka gabadheeda. Salmo, adiga howl kasta oo lagu diro ceebo ayay leedahay. Hal wax oo aad ku fiican tahay ma jiraan miyaa? Waxaad tahay qof maran, waxaad tahay doqon. Odhaahyadaasi nafdhaleecaynta ah waa kuwa ugu badan ee ay dhagaheedu maqlaan marka ay joogto xaafadda ama xitaa iskuulka. Hadal walba oo dhaliil ah, wax sheegis ah, waxay Salmo u qaadataa si shakhsi ah, waxayna ku noqotaa utun uga taagan beerka hoostiisa. Salmo dooq ma laha, Salmo fikir cusub ma keento, Salmo ma qurux badna, Salmo waxba kuma wanaagsana. Hadalladaasi marka ma aha kuwo ay dad kale ku yidhaahdaan oo keliya, ee waa kuwo ku keydsamay xasuusaheeda iyo gudaha laabteeda. Si dabiici ah ayay u noqdeen kuwo ansax ah oo sifeeya kartida iyo habdhaqanka Salmo. Iyada ayaa isku adeegsata mar kasta oo ay qalad yar samayso. Inta ay madaxa gacanta saarta ayay gudaheeda ka tidhaahdaa, war horta aniga maxaa iga qaldan? Alla doqonsaniyaa. Salmo si kastay u nugushahay, kalsoonida nafteedana ay dhaawac u tahay, haddana waxay isku daydaa inay horay u socoto, waxna qabsato. Waxay baratay sida loo saaro cilaanka, sida loo mariyo make-upka iyo xitaa sida loo tolo xarqaanka. Guriga ayay shaqooyinka yaryar ee baratay ku qabataa. Waxay cilaan u marisaa xaafadda deriska. Maalinkii uu qof saluugo howsheeda, waxay dareentaa cabsi iyo qoomamo aad u weyn. Ma rabto inay wax yar oo qalad ah gasho, mana rabto inay dadka kale ku hor ceebowdo. Inkastoo gacanta Salmo ay fadhido, si qurux badanna ay dadku ugu adeegto, haddana iyadu gudaheeda kama aaminsana inay wax qurux badan samayn karto. Iskuma qabto kalsooni badan. Diracyo, saakooyin iyo labis dumar oo kala cayn ah, leh farshaxan iyo naqshado cajiib ah ayay tushay Salmo. Sawirro ayay ka qaaday, waxay damacday inay soo dhigtay internetka, balse waxaa codad hoose ku yidhaahdeen, war adiga ma waxaan baa rabtaa inaad dad kala wadaagto? Ma qof baa rabtaa inuu ka helo naqshadan oo dhaho Salmo wax fiican bay qabatay? Yaan lagula yaabin. Dadka waxay u qabaan inaad intan ka fiican tahay ee waxaaga qarso. Durbadiiba sawiradii waxay noqdeen qaar ay tirtirto iyo qaar kale oo ay taleefanka isaga haysato. Shaqadii iyo saacadihii badnaa ee kaga baxay hawsha waxay ku soo aruureen inaysan cajibgelin, inaysan dad kala wadaagin. Salmo howl kastoo ay qabanayso waxay rabtaa inay si 100% ah u qabato, haddana sidaasi ma noqdaan oo waxba uma dhammaystirmaan. Isnicid, ooyin, shallayn iyo welwel uunbay ka dhaxashaa shaqo kastoo ay qabanayso. Waxay aragtaa saaxiibadeed iyo dad kale oo caan ah oo si qurux badan u soo bandhigaya, misna helaya ammaan iyo bogaadin, iyaduose sidaa ma aha. Salmo iskuma kalsoona. Kalsooni yarida haysato ma mid iyadu samaysatay mise waa mid ka soo raacday xaafadda ay ku nooshahay? Waalidku miyuu og yahay inuu door weyn ku leeyahay niyad jebinta ubadka? Hadallada lagu odhanayo dadka ma waxaa loo fududaystaa si aayar ah, iyadoo aanan la xisaabin saamaynta dambe? Qofka waa bini'aadam karaamaysan oo awood u leh inuu wax cusub barto, wax fiican qabto, horumarna sameeyo. Aqoonta iyo kartida waa wax kordha oo la barto, ma aha wax meel ku xidhan ama u dhalasho ah. Sidaas awgeed, Haddii aanu bini'aadamka helin garab istaag iyo dhiirigelin mar waliba uu qalad ka dhaco, waxaa yaraan lahaa waxa hagaagsan oo idil. Salmo inay nafteeda saamaxdo, ciladaheeda aqbasho, qaladaadkana aaminto inay yihiin wax caadi ah oo dhici kara, kadibna ay saxdo inta ay karto, waa xalka keliya ee ka dhigi kara qof wax soo saar leh, kalsooni nafeedna leh.